طالوت قائد الجيوش بيقول لجنوده أثناء الزحف: إن الله مبتليكم بنهر، فمن شرب منه فليس مني، ومن لم يطعمه فإنه مني، إلا من اغترف غرفة بيده، فشربوا منه إلا قليلا منهم. ربط الانتصار في المعركة بالانتصار على النفس. وهؤلاء هم القليل في كل عصر، شعارهم: نقاوم ما نحب ونتحمل ما نكره. نقاوم ما نحب ونتحمل ما نكره.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Laba shay keliya adduunkan waa uun laba shay oo aanan mid saddexaad lahayn. Haddii aad fahanta labadaa shay, waxaa isbedelaya wax walba oo adiga kugu saabsan, sida ka adkaanta caadooyinka xunxun oo adkaysiga dharbaaxooyinka noloshan adduun ee aanan dhammaadka lahayn. Waa laba shay aad iyo aad muhiim u ah, mawduucan ayaan ku arki doonaa. Codkii aan ku bilownay wuxuu ah ninkan lagu magacaabo Doctor Mustafa Maxamuud, mufakir qoto dheer. Ninkan muddo 28 sano ah ayuu kusoo jiray barnaamij caano lagu magacaabo Cilmiga iyo Iimaanka. Hadalkaas aan kusoo bilownay waxaa ka mid ahaa laba jumladood oo runtii markaan arkay aan isiri waa qasab in mawduucan ka samayno, sababtoo ah faa'iidooyin aad u badan ayay xambaarsan yihiin. Xitaa qofka uu meel ku qoran karo, kadibna uu maalin walba haddii uu fiiriyo, runtii wax badan ayaa noloshiisa iska bedelaya, oo ah nuqaawim maa nuxib wanataxamal maa nakrah. Adduunkan waa uun labadaas shay. Yani adduunkan maanta, yani xaaladda hadda adiga aad ku jirta ka shakhsiyaan haddii aad fiiriso, waxay uun soo hoosgalayaan labadaas shay: ka adkaanta waxa aad jeceshahay sida shahawaadka, maalayacniga, raaxada, iska joogga, ciyaar ciyaarta, daawashada muuqaalada qosalka ee maanta dadka waqtigooda ugu badan ay ku bixiyaan. Midaas waa waxa aan jecelnahay, iyo sidoo kale u adkaysiga yani waxa aan necabnahay. Sabar ayaa loo baahan yahay waxa ay naftaadu diidan tahay. Badanaa maanta wax faa'iido leh laakiin naftu ay kasoo koroodayso, naftu ayna ogolayn. Waana waqtiga ugu badan maanta haddii aad zamankan dadka aad fiiriso, dhabnimadu ay dhammaatay. Dadka maanta yani waxaad moodaa in ayba fadhiyaan tiyaatar weyn. Waxaa meesha ka baxay dhabnimada. Yani xitaa dadka hadda kula jooga nolosha caadiga kuna nool, saamaynta yani arrinkan uu ku yeeshay awgeed, hadalkooda xitaa dhab ma ahan. Yani hadalka dadka maanta inta badan dhinacaad u raacda ma lahan, qofka asagoona is ogeyn ayuu hadlayaa. Haddii aad si dhaba noloshaada adiga ka shaqsaan ugu fiiriso, waxaad arkaysaa in waxa ku anfacaya, qiimaha kugu soo celinayo, ay yihiin waxa ay naftaadu diidan tahay. 30 daqiiqo oo aad wax baranayso, shay ku anfacaya aad ku guda jirto, uma adkaysan kartid, gaar ahaan markaan ka hadlayno dhalinyarada. Laakiin 5 saac oo aad daawanayso muuqaalo qosala, majaajilo, ciyaaro aad daawanayso, waad u adkaysan kartaa, mana dareemaysid. Natiijada laga dhexlaya labadaas shay, ka adkaanta yani waxa aad jeceshahay iyo u adkaysiga waxaad necab tahay, waxa kugu adag, natiijada shaki la'aan waa guul. Adduunkan waxaad ku matali kartaa webigii lagu imtixaanay ciidankii Taaluud in ayna biyaha ka cabin aanan ka ahayn inta sacabkooda ay ku qaataan. Warinta qisadan runtii waaba mid cajiiba, in guushu ay ku xiran tahay marka hore ka adkaanta naftaada, intaadan wax kala gaarin hubka aad haysato, yani cadowgaada intuu leegay inta aadan fiirinin, ka adkaanta naftaada ayaa wax walba ka muhiimsan. Iska caabinta waxaad jeceshahay meeshan oo biyaha macaan ee webiga matalayo, yani waqti ciidanku oomana, weliba shaygaas waa shay daruuri ah, way oomanaayeen, biyaha inay cabaan ayay rabaan, laakiin waa lagu imtixaanay. Waxaa la yidhi naftiina ka adkaada. Laakiin maanta annaga wax aanan daruuri ahayn ayaan raacnay. Muuqaal qosole, majaajilo, waxyaabahaas maantana inaad yani baraha bulshada gedgedinaysa shay daruuri ama ahan. Webigaas ciidankaas Taaluud lagu imtixaanay waxaa la isku raacay ilaa heerka juquraafiyan markaan ka hadlayna inuu yahay webiga Urdun ee u dhexeeya Falastiin iyo boqortooyada Urdun. Haddaba siduu ahaa masiirka kuwa u adkaystay oonka, naftoodana xakameeyey, ee Ilaahay uu ku tilmaamay ilaa qaliilan minhum? Natiijadu waxay ahayd guul aakhiraya adduunba, fahazamuuhum biidni illaah. Naftaada xitaa ka shakhsi ahaan oga qiyaas qaado. Ciidankaas inta uuna webiga imaanin waxaa lagu qiyaasayay ilaa 80,000 sida la dhaho riwaayadaha qaar ay dhahaan. 4,000 keliya ayaa naftooda aanan u hoggaansamin, intii kale imtixaanka ayay ku dhaceen. Waana sida dadka maanta inta badan, yacni webiyadaas shahawaadka ah ayaan dhex dabaalanaynaa, imtixaanka aan ku dhacnay. Inta ka badbaada maanta way yar yihiin runtii, shaki la'aanna way guulaysaneen aakhiray adduunba, sababtoo dadku maanta inta badan way maqan yihiin.
فشربوا منه إلا قليلا منهم. وهؤلاء هم القليل في كل عصر، شعارهم: نقاوم ما نحب ونتحمل ما نكره. نقاوم ما نحب ونتحمل ما نكره.
Qisadan waa qisana leh guushu waxay ku xiran tahay kow in aad naftaada ka adkaato. Maanta rag iyo dumar yani kaa tahayba naftaada aadan geynin suuqa raqiisnimada, suuqa raqiisnimada ee karaamada iyo dadnimada lagu iibiyo, weliba si bilaash ah, in maanta lugahada aad ku doorato addoonnimada. Dhinaca kale fiiri, haddii aad fahanto mabda'an muhiimka ee ah yani adduunkan in aad la kulmayso kumanaan jallaafooyin kala duwan, waayida qof aad jeceshay, mawdka, yani xaaladda adiga ka shakhsi aan kusoo wajahayso, wejigabaxa, fashilka xilliyada qaar, haddii aadan u adkaysan karin, yani khalaas imtixaanka waad ku dhacday. Sidoo kale cudurro iyo murug iyo depression iyo balaayo ayaa kugu dhacaysa.
Noloshan dhibaatadeeda waa inaad u adkaysataa, shahawaadkaasna inaad ka ilaalisaa. Waddamada maanta adduunka haddii aad fiiriso ugu isdilka badan, micnaha dadka ugu badanee isdilo waa kuwa ugu horumarsan dhinaca maadi ahaan, laakiin dadkoodu ay maran yihiin, ay eber yihiin, iimaan ayna lahayn, dhibaato yaroo nafsi ah ayna u adkaysan karin, sababtoo waxaa ka dhiman wanataxamal maa nakrah. Qur'aanka sabarka 100 mar ka badan ayaa lagu sheegay. Sabarka sida laga yaabo dadka qaar inay u maleeyaan ma ahan keliya markay musiibo kugu dhacda inaad u sabarto, xitaa shahawaadka iyo waxyaabaha aad jeceshahay in aad ka sabarto. Waliman sabara wagafara ina dalika lamin cazmi alumuur. Yacni sabarka waxuuba ka dhigan yahaybo, yani waxaad noqonaysaa qof dhab lamin cazmi alumuur, umuuraha kuwa ugu waaweyn, sida fasbir kamaa sabara ululcazmi min alrusul, sida u sabreen oo kale. Yani kaanu Ilaahay inuu ku leeyahayba haddii aad sabarto waxaad behelaysaa sifo ka mid ah sifadii ululcazmi min alrusul. Sabarka xitaa waxaa ka mid ah waxyaabaha nolosha caadiga, sida cunnada oo kale, sida reer Bani Israa'iil ay dhaheen oo kale: waid qultum yaa Muusa lan nasbira calaa tacaamin waaxidin fadcu lana. Yani hal cunno uma adkaysan karna, ma rabno, waxaan rabna cunooyin kala duwan. Marka sabarku ma ahan keliya inaad sabrayso markay musiibo kugu dhacdo. Dhammaantiin Allah naga badbaadiyo musiibooyinka. Adiga hadda muuqaalkan daawanaya, shakhsi ahaan haddii aad noloshaada dib u fiiriso, rag iyo dumarkaa tahayba, waxaad arkaysaa qaladaadka ugu weyn ee aad gashay inay yihiin u hoggaansanka wax ay naftaadu jeceshahay, shahawaadka kala duwan. Maanta waxaa jira kumanaan bal malaayiin dhalinyaro rag iyo dumar ah noloshaadu tahay murug iyo xasarad iyo oohin, in ay ka bixi la'yihiin ceelkaas caadooyinka xun ee lagu halagaleen. Dhinaca kale ayna u adkaysan karin hal saac, ayna sabri karin shay dhab oo manfaca yani ku soo celina inay waqti ku bixiyaan, uma sabri karaan. Waxaa jira laylis yar oo cajiib ah xakamaynta nafta, gaar ahaan yani dhalinyarada ciyaaraha aad u daawata anfacayo. Waxaad daawanaysaa tusaalahan ciyaar xamaasad leh, sida aan dhahna kalaasikada oo kale, Real Madrid iyo Barcelona kale ayaa daawanaysaa. Haddaba ciyaarta oo meel fiican marayso waxaad nooga qiyaas qaadan kartaa wax walbood yani aad u jeceshaad ku dhegan tahay. Ciyaarta oo meel fiican marayso, wadnuhu ku boodboodaya, iska bax, iska istaag, 10 daqiiqa maqnow, berri 10 kale ku dar. Yani ciyaartoo socota iska seexo, ama iyadoo xitaa ciyaar muhiim ay imaanayso iska seexo. Yani waxaas naftaada ay jeceshahay xakamee. Waxaa jirta sir yar oo muhiim ah maanta noloshan bini'aadamka markaad ka hadlayso ah. Maanta dadka inta badan, maanta inaad guulaysato way sahlan tahay, ma rumaysan karta arrinkan? Yani maanta inaad wax walba xaqiijiso way sahlan tahay. Sababtu maxay tahay? Sababtu dadka tartanka kugula jira way yar yihiin. Dadku maanta inta badan wax uma adkaysan karaan, baraha bulshada ayaa saameeyey, 10 daqiiqo shay dhaba ma daawan karaan. Dadku maanta inta badan way maqan yihiin. Wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara ayaa maanta dadka lagu tilmaami karaa. Sabarka ayaa dhammaaday, dadnimadii ayaa dhammaatay. Waxaa yar yani runtii shaki la'aan qof koorso u bilaabay dhammayn kara ma lahan. Allaahumma qof imtixaanka dadka wax akhriya maanta waa uun yani dhalinyarada weliba gaaraan qof imtixaan darti u akhrinaya. Yani way yar tahay maanta qof hadda baxo mobilka meel iska dhigo, waqti internet uu haysto, yani wax akhrinaya way yar tahay. Marka maanta inaad xataa guulaysato waa mid sahlan, shaki la'aan waa mid sahlan, sababtoo ah dadku inta badan way maqan yihiin. Dadku maanta inta badan way maqan yihiin. Sida uu yidhi Alimaam Alghazali, dadku way jiifaan, waa yani xaalad ghafla ay ku jiraan, markay dhintaan ay soo baraarugaan. Maanta dadka ayagoo nool ayay meyd yihiin, ayagoo socdo. Marka mawduucan aad uma dheero, intaas ayaan jeclaystay inaan kula wadaago. Nuqaawim maa nuxib wanataxamal maa nakrah, wixii aan jecelnahay inaan iska caabino, wixii kalena aan u sabarno. Mawduucan intaanu ku egyahay, anigoo Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
في القرآن طالوت قائد الجيوش بيقول لجنوده أثناء الزحف: إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني، ومن لم يطعمه فإنه مني، إلا من اغترف غرفة بيده، فشربوا منه إلا قليلا منهم. ربط الانتصار في المعركة بالانتصار على النفس، وهؤلاء هم القليل في كل عصر، شعارهم: نقاوم ما نحب ونتحمل ما نكره، نقاوم ما نحب ونتحمل ما نكره.